Dhimasho waxaana inaynu galnayna ma jiro. Hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka nololinay maahane waan ku dhimanaya. Waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Wixii ajaabiniimaha iskaga baxo, digniintaa waan siinay. Dhulku wuu onkodayaa baan ku, cirkuna wuu onkodayaa, wuxuu dhalana Ilaahay baa og.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidan jabhada oo ka dilaacay xagga iyo magaalada Saylac. Ciidankan jabhadda ee ku abtirsada beesha Samaroon waxa ay diidan yihiin in xeerka Ciise lagu soo bandhigo xagga iyo magaalada Saylac. Waxa ay taagan yihiin dhimasha ayaanu ka xignaa, Ciise buuggiisaas iyo xeerkiisaas ku soo bandhigi maayo magaalada Saylac. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalin dhoweed waxa ay ogolaatay in beesha Ciise ay buuggooga iyo xeerkoogaas ay kusoo bandhigaan magaalada Saylac. Haddaba Samaroon taa way diidan yihiin, waxaanay yidhaahdeen dhimashaanu ka xignaa magaaladeeda Saylac, yaa beesha Ciise kusoo bandhigi mayso buugga iyo xeerkooga kusoo bandhigi mayso. Haddaba buuggaas iyo xeerkaas lagu soo bandhigayo magaalada Saylac waxa uu ligdi uu ku yahay qaarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dad ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dabada ka riixaya oo doonaya xeerkaa Ciise ee buuggaas in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Haddaba beeshii Samaroon waxa ay diidan yihiin in buuggaas lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Waxa ay taagan yihiin baabacada timi ma ka soo bixi maya, beesha Ciise magaaladeeda ku soo bandhigi mayso buuggooga iyo xeerkoogaasi, ama Diri Dhaba ha la aadaan, ama Jabuuti ha la aadaan, ama meesha laya meesha ay doonaan ha la aadaan, ama cirka sallaan ha u dhigtaan, ama dhulka hoos ha u galaane, buuggoogaas iyo xeerkoogaas ku soo bandhigi maayaan yaa magaalada Saylac, ayay taagan tahay beeshii Samaroon. Haddaba ciidamada hubaysan ee kasoo dhex hadlay xagga iyo magaalada Saylac waxa ay taagan yihiin beesha Ciise buuggoogaas iyo xeerkoogaas kuma soo bandhigay karaan magaalada Saylac. Waxay taagan yihiin buur iyo berri ayaa loo kala bixi doonaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland buuggan waxa uu ligdu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hoos u eegtaa xeerka Ciise ee buuggiisa waxyaabaha ku qoran. Waxa uu ligdu ay ku yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha Ciise. Waanu ognahay iyaga ligdi waxa ay ku yihiin waa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Buugga waxaa ku qoran "From to Soomaaliya Saylac" ayaa ku qoran buugga xeerka Ciise. Haddii aad akhridaan, waxa uu ligdi uu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse rag madaxa yaa ayaa waxa ay dabada ay ka riixayaan buuggan in lagu soo bandhigayo xeerkan magaalada Saylac, iyagoo ka cabsi qaba Ismaaciil Cumar Geelle. Iyagoo ka cabsi qaba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa buuggan dabada waxaa lagaga riixayaa magaalada Saylac. Laakiinse beesha Samaroon waxa ay taagan tahay baabacada timimee kasoo bixi. Waxa ay taagan tahay waa maya, buugga Ciise lagu soo bandhigi maayo magaalada Saylac. Wadar iyo waaxid iyo maa waalin bay taagan yihiin reerkii Samaroonha. Wadar iyo waaxid iyo maa waalan, ma annagaa waalan mise iyagaa waalan? Waxay taagan yihiin magaaladeeda Saylac buug ligdi ku ah qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigi maayo. Ciise waxa ay taagan yihiin Jabuuti ha aadaan, Diri Dhaba ha aadaan, mealaya meeshay doonaan ha aadaan, laakiinse magaaladeeda Saylac yaa kuma soo bandhigi karayaan, ayay taagan yihiin beeshii Samaro. Ciise buuggaas ku soo bandhigi maayo cirka sallaan hadduu dhigto. Waxay taagan yihiin bal waa kaase de ha ku dhigto. Buuggaasi ligdi wuxuu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Buuggaa xeerkaa Ciise anigu waan akhristay, indhahaygaan ku arkay. Yaa ligdi wuxuu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa waxba been laysku sheegay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ogolaatay une yaa, laakiinse nimanka aan ogolaanayn waa nimanka Samaro. Waayo magaaladii waxay taagiin annagaa iskale. Ciise magaalada Saylac waa ku marti, marti edebla hadduu noqon waayena dhulkuma guuree, dadkaa guuray leeyihiin Samaro.
Samaroonte ay ka taagan yihiin in buuggaas iyo xeerkaa Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac horta malayn maysa. Waxaa li waraf iyo shimbiro wartoona iskuma haya, waa kaaf iyo kala dheeri, habeen iyo maalin baa la kala socdaa. Yaa Samaroon way ku seexdeen oo way ku soo tooseen inaan buuggaas yaa magaalada Saylac inaan lagu soo bandhigin. Go-aan bay ku gaadheen, go-aan ayay ku gaadheen inaan lagu soo bandhigin magaalada Saylac buugoogaas, waayo buuggaasi ligtu wuxuu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo ay tahay haddana rag badan oo dowladda ka tirsan oo qaarkood wasiira yihiin ayaa u ololeynaya buugga Ciise ee xeerkaas in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Haddaba ha lagu soo bandhiga magaalada Saylaci, yaa ma lagu qaban karayaabaa ka horeysa? Ilaa nimankii Samaroon waa kuwan kacsan, ilaa Samaroon la dejiyo horta Ciise waxba uma hagaagaya. Meeshaas dagaalunbaa ka dhac soo socdo, meeshaa dagaalunbaa ka dhacaya, meeshaas qacan ayaa laga cabsi qabaa in layskula tago. Labadaa beelood ee halkaa dega ee walaalaha ee nabadda ku wada degan ayaa dad ku soo duulay, yaa ay buug iyo balaayo iyo dhibaato la soo doonanayaan dadka beelaha halkaa wada dega ee walaalaha. Wareedhay, war nimaan Soomaalidu waxay ku maamaada, war nimaan hadhow tole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray. War Ciisaha halkaa degan magaalada Saylac, war hadhow tole kuwan kale idin bixin maayaane, war magaaladiina iyo hooygiina war yaana idinka saar. Beela labada beelood ee halkaa wada dega, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciisaba, waa dad walaala ah. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naaska nuugale. War nabadiina iyo midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada ayaanaanu idin leyn, waayo dagaal faa'iido male. Beesha Ciisena waxaanu leenahay, daadeer magaalooyin baad leedihiin, magaalooyinkiina kusoo bandhigta. Magaalada Saylac yaa kuma soo bandhigi kartaan buuggiinaas iyo xeerkiinaas Ciiso. Marka runta laysku sheegayo, beesha Samaroon haddii ay ogolaasho ay siiso, yaa ta Ciise ha iskaga soo bandhigtaan, laakiinse Ciise ha idhaahdo walaaladii hala tashado, ha ku idhaahdo: "War walaalayaal, buuggan ayaanu kusoo bandhigaynaa magaalada Saylac, walaalayaaloo noo ogolaada, wax dhibaataana ma wadno, wax dhibaataana ma wadno." Ciise inuu sida sharafta ee gobonimada leh inuu hadleehay. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada jabhadda ee beesha Samaroon ee hadda ku sugan magaalada Saylac, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dhimasho waxaana inaynu ogolnahayna ma jiro. Hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka, nololinaynu hadhnay waan ku dhimanaya, waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Wixii ajaabiniimaha iskaga baxo, digniintaa waan siinay. Dhulku wuu onkodayaa baan ku, cirkuna wuu onkodayaa, wuxuu dhalana Ilaahay baa og.
Weli ka arkaya waa jabhadda beesha Samaroon ee hadda kasoo dhex hadlaysa magaalada Saylac. Waxa ay taagan tahay jabhaddaasi, buugga iyo xeerkaa Ciise lagu soo bandhigi maayo magaalada Saylac. Baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya. Beesha Ciise buuggoogaas iyo xeerkoogaas kuma soo bandhigi karaan bay taagan yihiin yaa magaalada Saylac. Haddaba jabhadda ku abtirsata beesha Samaroon waxa ay taagan yihiin, dagaal baanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa, haddii beesha Ciise tallaab ay qaadaanna yaa dagaallo culus baanu ridi doonaa ayay taagan yihiin. Haddaba magaaladii Saylac ahayd xaaladaa culus ee kala guurka ayaa haddaba ka taagan. Beesha Samaroon meesha ugu adkayd ayay ka istaagtay xeerkaa Ciise ee buuggaas ee lagu soo bandhigayo xagga iyo magaalada Saylac. Yaa waxay ka taagan tahay beesha Samaroon meesha ugu adkeyd ayay ka taagan tahay. Waxaanay taagan yihiin beesha Samaroon, yaa beesha Ciise kusoo bandhigi maayaan buugkooga iyo xeerkoogaas magaaladeedaas. Waxa ay taagan yihiin buuggaasi waxa uu liduu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ligdi uu ku yahay buuggaasi. Beesha Ciise ama Jabuuti hala aadaan ama Etoobiya qaybta ay ka degaan hala aadaani, yaa kuma soo bandhigi karayaan magaalada Saylac ayay taagan yihiin. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay maanta ay ka taagan tahay magaaladii Saylac ahayd, waxaana laga cabsi qabaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega in dagaallo culus dhexdooda ay ka kala dhex qarxaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ogolaatay in beesha Ciise buuggoogaas iyo xeerkoogaas ay kusoo bandhigaan oo ay ku qabsadaan magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ogolaatay. Rag badan Oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ayaa dabada ka riixayay oo doonaya xeerkan Ciise in lagu qabto magaalada Saylac, maadaama dhaqaale iyo bajad ahaan ay iyagu ay waxay ka qaadanayaan. Haddaba beesha Samaroon meeshii ugu adkayd ayay ka taagan tahay. Waxa ay taagan tahay wadan iyo waaxid iyo maa waala, war ma annagaa waala mise idinkaa waala ayay taagan tahay. Waxa ay taagan tahay beeshii Samaroon, bal waa kaase Ciisow, bal ku qabsada xeerkiina iyo buuggiinaas, bal kusoo bandhiga magaalada Saylac wixii halkaa ka dhaca ayay beesha Samaroon taagan tahay. Anagu mas-uul kama nihin ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa wixii dhibaatay halkaa ka dhaca. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo maamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdoodin la sidaayee. Fi amaanillah.